Hotel, Sheraton Hotel, jaamacado nooc walba, luqadana Faransiis baad ku baranaysaa. Ciise intay saa u fakereen iyo dadkii halkaa joogay ayay yidhaahdeen soo dhawow wala, laabtay gashadeen. Ciisahaba dadku waa wada Ciise oo nina caarama dheera, gaalkaba camalkiisa fogeeye, waa Ciise, waa xadiis. Aye, bal ka warran nimankaasi. Isaaqina waxay yidhahdeen fuul markabkan, fuul doombo iyo waxay mooyaan, doontii bay saareen. Badda markay joogaan bartankeeda ayay warqad kaga soo saxeexeen, maya, harash ayay kaga soo saxeexeen: kuma dhali kartid, lama joogi kartid, kuma naqaano, cunsuri. Iminka Ingiriisku, aniga aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii Second World Warkii u dagaalamay Ingiriiska. Halkan bay aabbahay sawiradiisii yaalaan, ama la Deuxième Guerre mondiale waxa luqadda Faransiiska lagu yidhahdo. Haye, maxaa ka dambeeyey? Maanta waa kaa cuqdada uu Ingiriisku inoo hayo. Maba ino Ingiriiska waa ugu daran baan weligii ino ogolayn, waayo cagaag baa lagaga soo saaray. Jaahil maxay sameeyeen? Maxay faa'iideen? Waa kuwaase. Maantana 60 sano kadib waa kuwa goonayay gariirnayay bay hoofaya. Alcilmigu waa cajiib. Cilmiga halkaanu doonan lahayn annagu cilmi baanu doonaynaa. Dhallinyaradayadu inay luqadaha adduunka la jaan qaadaan baan doonaynaa. Inamada iminka Soomaalida gidaar walba fadhiya, maasay intuu isagoo Beledweyne fadhiyo u qoro ayuu jaamacadda Harvard ama jaamacadda Oxford halkan London ku taalla ayuu usoo qoranaya: waxaanay arday ka qalin jibiyey halkaa, walaal, dadkaygu waa caydh, waxba ma haysto, iga bixiya, waxaan u baahanay inaad ii soo dirtaan fiisi aan kusoo galo wadanka. Dharag ogolaashuhu isagoo ordayuu soo dhacaya, dhag, ila dunidii buu fahmaya. Carabtan agteena haddaan luqadda Carabiga baranno ayaynu Khaliijkabaynu ka dhargi lahaynba. Laakiin mee juhala ayna haysata, dad juhalaa, dad juhalaa baa ina haysata oo madaxa inaga haysata. Warnimayo, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, idinka arkaya, anigu saasaan u shiraaqday. SNM dambe daba taagnaan maayo, anigu mar dambe baryootabi maayo, laakiin qoomiyadda aan ka dhashay ee Isaaqa ah cuqdadana waan ka baabinay. War cuqdada Soomaalida aad haysaan iska joojiya. Anigu baraha bulshada wax kaloo maan soo gelin, waxaan u soo galay inaan wax ka baahin karo oo weliba wax xaqa, qul xaq baa lagu yidhi walow kaana mur, aan xaqa sheegi karo. Sidaan Hawiye u nacaynay, ee Daarood u nacaynay, ee Digil Mirifle u nacaynay, ee aanu Jareer u nacaynay, Jareer Weyne u nacaynay, ee aynu Banaadiri u nacaynay, ee aynu Tunni iyo Biyamaal iyo cid walba iyo ummadii iyo aynu cid walba nacnay, iyaynu Ilaahay xataa nacnay, ayaynu idinka arkaya. Abaagadhaa u tag, Irir Samaale, haddana samee, haddana xaggan u bood. Iminkana waynaga wadankiiba iibinay Soomaalidu inala lahayd. Ceeb halkaasaa inagu fadhay fadeexad. Iminka aynu istaba qabanno. Halka qura ee Muuse Juudaan iyo Itoobiya lagaga hortagi karayaa waa in midnimadii Soomaaliya la soo celiyo. Midnimadii Soomaaliyana ciday ka go'daa maanta waa la garanaya, waa Xasan Sheekh. Anigu dee ninkaa horta madaxweynaha Xasan Sheekh, anigu dee ninkaa horta madaxweynaha oo iyaga laftooda dadyooga iminka madaxdii nin ka aqoon badan ma doonaya inuu meel keeno de, ama nin la siman oo dumarkaaba u adiga arkayoo markay malxiisaday kaxaysanaysaa waxay doonaysaa inay tukiyo ka yar liidato rifrifan ay malxiisad ka dhigato, ilaa haddii kale waxa iyadii baa la bahdilayaa. Marka ragga Soomaalidu damacaasaa ku wada jira. Ilaahay waxaan ka baryaa kulle xildhibaano badan oo Soomaaliya halkan way iga dhegaystaan, shacab badan oo reer Muqdisho way igu xidhan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu degdeg u helo. Waa haddii la doonayo dalka laga qabto sidii Soomaaliya loo midayn lahaa, waa taase, waa inay shacabka koonfurtu ogolaadaan qodobada aan soo bandhigay, qodobada oo ay yidhaahdaan. Waayo waxaa la yidhi nin hal dana kugu qabo ood 100 danood ku qabto, 100 danood ku qabo, dan keliya ku qabto, dantaada laga raaca, dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. Maanta dadkani waa dadkii xorriyadda idiin keenay shalayto ee calankoodii idinku baabiyey. Maanta inaad ogolaataan magaalo madax iyo madaxweyne aad ogolaataan iyo 10 sano waxa kala seexanayo oo laysku hubsanayo 10-kaa sane kadib haddii la soo celiyo buuq iyo qayle iyo cunsurnimo iyo ay soo noqoto, waa idinka go'aynaa, wey noo saxeexa. Waa in dadkan xataa aanu geynaynaa dee iyagana waxa u qornaadaan. Haddiise Soomaali nimca oo afka wax lagu kala goosanaya 10-kaa sana ay ku dhammaato, dee Soomaalinimadii saasay ku hirgelaysaa. Marka shuruuddee meesha la tag, in halkiisa lahayn waayo laga sabarogtaa doora, in su'aal jawaabteed leh lala sara kacaa fiican. Iska tag maaha. Berigii hore bale juhaladii Isaaq ahaa ee meeshaana geysay iyo dadkii halkaa israacay, ninkaa iminka gala dagaalka, Garaad Jaamac, Ilaahay khayr ha siiyo, aabihii garaad aabihii baa yidhi: "Waryaana, warya, orodkan joojiyo, bal umusha 40 baxdee, bal 6 biloodoo keliya aynu subsanay, inoo yardaaya." Laa yaa garaad, waa ninkay ku soo baxday, laa yaa garaad bayna Isaaq. Maanta anaga laa yaa garaadna lama oran karo, aqoon baanu leenahay. Maanta anigu waxaan wataa qoomiyadda laydhaa Hartiga oo i raacsan.
Markaan leeyahay anigu midnimadii baan keenayaa, qowmiyadda Hartiga oo i raacsan baan haystaa. Ciyaarahay moodin, I'm not alone. Qowmiyadda Hartigaan haystaa oo i raacsan, waxaan haystaa qowmiyadda Gabooyaha, waxaan haystaa qowmiyadda Ciisaha, waxaan haystaa qowmiyadda Gadabiirsi oo dhammaanteedii raacsan. Ciyaar mehi, I'm not alone. Waa inaad si fiican u fikirtaa. Iyo Isaaqna waxaan haystaa 70% jecel midnimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddaan idin geynaya halkaa haddaan idin geynayo, waxaa idinku geynayaa shuruuddaa aan soo bandhigay oo aan cidna laga qarinayn. Welibana ilaa bisha shanaad insha Allahu inaan baxaan doonayaa haddii Allahu igu simo. Waa laiga casumay, xildhibaano Soomaaliya ay casumay ee Soomaaliya ka tirsan baa casumay. Waa laga yaabaa inaan insha Allah tago Xamar. Haddaan tago, wallaahi waan isku dayayaa baarlamanka hortiisa xataa haddaan ka akhrin karo doodaa inaan ka sheego Soomaaliya oon idhaahdo waxaan inkastoon jeclaa shantaa bilood aan laba sugi karin inaan tegayo, aan jeclaa ka hor xidhiidh inaan bilowno madaxda halka. Nin kasta halka waxaan ka farayaa, nin kasta oo dowladda Soomaaliya ka shaqeeya oo daneeya arrimahaas inay hagaagaan, qorshayaasha caynkaasaa wadnaa, ha ila soo xidhiidho luuqa halkan ha igu soo qoro lambarkiisa, WhatsAppkaygaan siinayaa. Anigu waxaan ogay Isaaq badan oo 80% oo ila midi inay jiraan oo neceb SNM tan iyo saan lagu sii jirayo iyo Etoobiya inayna qabsato oo dalku inuu midoobo jecel baa jooga. Laakiin dadka ma sida ina Guule, muxuu ahaa, Mahdi Guuleediyo ayaan iska tagaayo, anigu aan Digliyo Midhifle aan iska daba fadhiistaa four point xuquuq? No, taasi dadnimo maaha. Dadnimadayda ma gadanayo anigu dadnimadayda ma gadanayo. Anigoo sharaf leh ayaan tegayaa. Soomaali uma doonayo Isaaq inuu xiro. Waxaan u doonayaa goboladii waqooyihan ka soo jeeday inay isku cadaalad noqdaan oo mar dambe aanay dhicin afar wasiiroo uu qaatay Garxajis, afar wasiiroo Habar Awal qaatay, afar wasiiroo Habar Jeclo qaatay iyo lix ay Arab iyo kala siiyeen kuwii kale. 18 wasiir miyaan xaaraan ahayn oo wada eeya? 18 wasiir oo kuwii ugu wanaagsanaaya arrimihii dibadda, gudaha, maxayga, wax walba iyagaa qaatay Isaaq. Xaaraan ka weyni may jirta? Waa dulmigu halkuu nagaga socdo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inkastoo kasii baxayay, ninkan baan soo qabanaya. Somaliland waan ka dhakada ku sita, qol yar buu leeyo, marmar baan u galaa qolkiisa. Bal soo dhowow.
Samafala, waan ku salaamay.
War Maxamedo, waan kaa qaadayee Ilaahay ka goonnay oo koonfur ka goonnay.
Ma ku maqlaya dee, maxaa khaldan?
Waa niyo codkayga ma la maqlo miya? Waa bal ii garaaca shaashadda.
Ma ku maqlaye.
Waar shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca Soomaaliye.
Ya, maxaa khaldan yo?
Waar shaashadda bal ii garaaca, waa kuwa ii garaaceen. Soomaali baan haystaa anigu, eeg basay u garaaceen shaashadda, eeg, way gariiri doontaa.
May maqlaysaa adigu?
Ii garaaca shaashadda ni adigu.
Anigu ma ku maqlaya dee maada.
War aniga waa lay maqlaa, adaani maqlayn. Waa ka aniga waa lay maqlayaa, sawta aniga waa lay maqlaa, adiga weeye qofkaan lagu maqlayn. Adigu bal degaan ku soo qabtay.
Samafalow, ma ku maqlaya, turin adeer.
Abaay abaay.
Maxaa khaldan?
Soo qabso Axmedow, soo qabso, mar kale soo qabso. Maxaa Maxamedow, balse waan bal haddaan soo qabto Somalilantan kalena. Aniga sawtan dadku caadiga ii maqlaya, maxaa, was something wrong? Hello, may maqashaa?
War waa ku salaamay Samafalay. Ku maqlayaa si fiican.
Miyaad ii maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Waayahay.
Aniga miyaad maqlayn?
Ha, Muuse baddii waa iibiyey, Etoobiyuu ka iibiyey. Adigu sidaad u aragtaa? Ictiraaf baanu ku bedelanay wuu yidhi. Ictiraafkiina mabuu soo hadal qaadinba ninka Etoobiya xukuma, wax ictiraaf yidhaa muu soo hadal qaadin, laakiin Muuse yidhi ictiraaf bay nagaga bedesheen. Adigu sideed u aragtaa? Adiga calankiina dhakada ku sitee.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Niyow, wax iiba ma jiraan. Kole dee nin wax bartay baa tahay oo caalamka la socda. Waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo kiro. Meesha waa laga kareeyey, dan baana ugu jirta Somaliland, horaa loo soconayaa. Adigu koley dee waa adigii naga ridoobay. Wax kusoo geliyaaba qaladaba, ma garanaysaa, in Somaliland howlaheeda dee Soomaaliyadaadu ha ku deeqdo walaalkeew.
Markaad leedahay dan baa ugu jirta Somaliland, Somaliland waxaad ogtahay in hartigii uu Khaatumo State noqday, Gadabiirsi uu iminka Awdal State yahay, inta isku soo hadhay iminka Isaaq laantii ay tahay. Markaad iminka leedahay dan baa ugu jirta, sow ma ogid in laba dekadood ay xidhmayaan? Dekadii Jabuutina oo Etoobiya ku xidhnayd ay xidhmayso, dekadii Berbere ee weliba deynta lagu lahaa DP Worldna uu ugu talagalay Muuse inuu xidho. Miyaanay kuu muuqan waxaas?
Walaal, Muuse haddii uu nagu idhaahdo cadaabtaanu galaynaa, anagu diyaar baanu u nahay, waanu raacaynaa, madaxdeeda waanu taabacsanay. Xataa cadaabta haddii nagu dhahdo soo gala, haye baanu leenahay laandheere. Markaa dalkan ciyaar ciyaar iyo baroor iyo baahi kuma iman, dalkan dad baa u dhintay, wakaani anagu waanu taabacsanay.
Waaye adigu dadka qaar baa soo qoraya, waayo isagu ma hunada ma dadka kalaa ma cadowgii gudaha yaa tahay adigu sida markaad Muuse u cabsan tahay?
Waxaan ahay nin Garxajisa oo Habaryoonisa, Somalilander ah. Iminkoo kale qolo ma taagna. Somalilandernimadu ha waarto, ha dheeraato, ha fogaato, faqashta qalbadu ha jabto, wakaa aad iyo aad.
Adigu Garxajis markaa tahay, adiga Muuse ifka Garxajis baabuu ugu necab yahay, abtiyaashii oo dhalay. Maraad buur fuusho iyo maraad halkan u booda iyo mar iminkana doorasho xataa uu qabanayaa ma jiro. Adigu maxaad ma Garxajis miyaad, ma dadku ha caayaan baad isleedahay? Maad iska sheegatid reerkiinu haddaad kolay saxsax Muusaa tahay?
Niyow, qasab ma aha inaan reer kala sheegto. Sacad Muuse haddii aan sheegtana, Sacad Muuse waa dad walaalahaya, waa niman Isaaqa haddii aan laftooda sheegto, balse waxaa xaqiiqada cidna cid aanay ahayn ma sheegato. Anigu nin Somaliland in ay xidhiidh la samaysay ee Etoobiya waxa weeye inuu Kismaayo Itoobiyaanka jooga ee maamulaya inuu ka hadlo, dadka dowlad deegaanka ee baasaboorka Itoobiyaankaa sitay iyagoo Soomaaliya in laga hadlo. Annagu waxaasoo kale dhan baa u baahan moogtay. Marka AMISOMta Muqdisho xukumaysa in laga hadlo weeye, Al-Shabaabta in laga hadlo weeye, Cali Dheere wakaaniyo Landheere.
Waayahay, Muuse Biixi oo aad madaxweynaha aad leedahay waa qaranku haystaa, shirkii Jabuuti wuxuu ka sheegay, uu yidhi waa inay dowladda Soomaaliya ictidaar ka bixisaa xasuuqii 32 sano ka hor Isaaq loo geystay. Isla Muuse Dhiigyacab wuxuu xasuuqay shacabkii reer Sool, ictidaarna kamuu bixin. Adigu arrintaas aad u aragtaa?
Niyow, Laascaanood dagaalka garaadka ayaa bilaabay. Kelmadii ugu horreysay waad maqlaysay, gala dagaalka, meeshuna waa dhul Somaliland. Wixii fudud baa iska tegaynaya, Laascaanoodna waa Somaliland. Go'doon baanu meesha go'doon baanu gelinaynaa, ciidamada jihadkaanu soo dejinaynaa, bari oo dhan waxaanu soo dejinaynaa NATO. Warni waa la soconay, bad baad sheegaysaa niyo, xataa adigaaga haraaqaha xidhan baanu iibinaynaa haddaad lacag kugu helo. Annagu waanu wadaynaa, waanu wadaynaa niyow. Dalkan ciyaar ciyaar kuma iman. Aabbahay baa maqan, aabbahayo dharkii uu ku dhintay xidhan baan doonaya. Haddaan Kudhaa miyaad soo celinaysaa? Waa maya. Markaa ma jirto sho dhagaha ugu rida inaanay
Aabbaha adiga ma mujaahid buu ahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, libaax, aad iyo aad. Kowdhe niyow, markaa adigu niyow, adigana mid baa kusu yaro odhanayaa samafale. Adigoo niyow nin reer Somalilandna oo Somaliland kusoo koray oo intaa kusoo leekaaday oo ubadkaaga kusoo koreen, inaad niyow kusoo afceliso aad baa looga wanaagsanyey. Waxaanaad xidhantay umaad dhalan, tuur calan Somalilandna soo qaado funaanada.
Kamaad leedahay tuur?
Hadaa maxaan ku leeyahay, tuurkan maadaa u dhashay?
Xaggee degantahay qurbaha? Halkee degantay? Wallaahi haddii la ogaado adareyskaaga iminka in lagaa tarxiil haddaad qurbaha Hargeysa haddaad joogto iska faataa bakle kaasay ku wada joogaan. Waa calankii Soomaaliya ee dahabka.
Maya, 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 Qurbahan joogaa weliba. Waa dhegaysanayo, anigu ma gabadee. Qurbahan joogaa, wadanka Jarmalkan deganahay, waxaan ku joogaa Somalilander, waa nin dalxiisa.
Maadaa Somaliland ku joogaa? Goormaa Somaliland irsaaqad lagu qaato u dambeeyey? SNM baa u dambeysay, yaaba ku qaataba Somaliland? Bal beentaad ku hadlaysa.
Walaalo, anigu waxbarashaan u joogaa dalka, qof qaxoontiye ma ihiyo tuugsanaya. Dal la ictiraafay baan anigu ka soo jeedaa. Soomaaliya oo afar dal baasboorkeeda u shaqeeya ma ihi, walaal, ha igu khaldamin.
Waayahay, waxaynu u noqonaynaa su-aasha. Waxa kaa muuqda nacayb fara badan oo waad qarxi laadahay. Iska daaya adiga eed weliba nin yar baad codka u egtahay, odayadii kaa waaweynaa.
Qaar baa markay Moorgal iyo maqlaan oo meelahaa soo gaadhay iyo Maxamed Siyaad Barre agtooda lagu soo hadalqaaday, qaar baaba dhidhinta. Adigu cuqdadani goormay kaa baxaysaa kugu jirta Soomaali nacaybka ah ee maanta ku geysiisay inaad abaagadhaa iyo qarmuun iyo baddii aad iibisaan? Adigu Isaaqa xagjirka taa waan ku arkayaabe, nacaybka aad Soomaali u qabtaa goormuu kaa baxayaa? Maad Ilaahay cafi buu kuri ummadda habeenkii markaad seexato. Goormaad makhluuqa Alla abuurtay aad cafinaysa adigu?
Samafalow walaal, anigu haddii aan su-aashaadaa ka jawaabo, anigu cid aan necebahay oo hadda aan halkan ka sheegay ma jirto. Waxaan kuu sheegay oo keliya inaan dalkayga waxaan kuu sheegay oo keliya inaan dalka
Nin waa oran bay soo qorayaan, ninkani waa oran bay soo qorayaan, af Soomaaliga baratay oo dadka inagu diray bay leeyihin. Anigu waa kan mujaahid hebel baa i dhalay, mujaahid baan ahay, caynkan iyo Walaweyn inaga ilaali. Haddii dad Soomaaliya halkaa iska soo maraan, nacalaabahoodkuyaalkan Walaweyntaa maxaa Walaweyn waxay u yaqaanaan Dhulbahante ka bilow ilaa iyo Soomaaliya o dhan Walaweyn bay u yaqaanaan. Ilaahay uu qalbiga u soo celiy Saaqaan ka dhashay. Rabbiyo, man yahdiya Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ilaahayow ummaddan qalbiga uga reeb. Dee mar haddii madaxweynahoodii dhammaayee qaranka la sheegayo cunsurigii maalintii isagoo reer Sool xasuuqay yidhi ictidaara laga bixiyo, hadduuba madaxweynahoodu kaa yahay, inankooda curadna uu yahay iskama jiidhe ibna xaaraankii afka bakhaara lahaa ee Sacad Muuse ee iyadoo Soobe lagu madhay oo 1000 qof, 950 qof 10 minid gudahood qarax ku dhinteen, afka intuu kale waaxay rogmada rogmada baabaa baabaa yahay, uu dee inankoodii curadna kaa yahay, Faysal Cali Waraabena uu yahay macallinka ugu weyne casharada dhiga, qadanqaran ay tahay dugsiyada waaweyn dadka qalin jebisa, maxay ahayd tii samaysatay hiddo qarxis meeshii maxay ahayd taasina Sahra Halganna ay tahay macallimiinta waaweyn. War bal adigu dadkan Isaaq hormoodka waa ee wada inkaari ku dhacday ee cuqdada saa u faafinaya, cuqdad miidhan, xaggee loo socdaa marka? Miyaa la waayey alaysa minkum rajulan rashiid? War miyaa la waayey qoomiyaddan? Miyaa laga waayey? War bal qof keliya oo taliya oo yidhaahdo war Soomaalida ha nicina, iimaanka Allah idinka qaaday, oo cuqdadan joojiya, iimaanka Allah idinka qaaday. Wallahi waad naxaysaa. Ilaahay ha caafiyo Isaaq, Ilaahay ha caafiyo Isaaq.
War Samafalo, waa ku salaamay.
War waan kaa qaaday, imka may maqashaa?
Waa nin layma kaa ogola inaan kula hadlo, mana ku maqlayaba dee.
Dee waxaad soo wadaan la arkaya, waxaad soo wadaan la arkaya.
Ku Maqlaya nafteedan ku ogolan, iska daa. Yaa Isaaq asalkaa weeyaan wagti ninka.
Ay. Inankaa waan ka xumahay, qol buu leeyahay, qolkiisa koley waa dadka ku soo ururay wax duuliyo dhani waa reer Muuse Biixi. Aniga marmar way soo qabtaa, mararka qaarna way ku qayla, waxay dhahaan deji deji samafalaha deji. Respect imtixaan waxaan u hayaa ixtiraam, laakiin waa ka xumay, waa dhowr jeer baan soo qabtay, wuu suurtoobi waayay. Kuwii reer Somaliland gebigoodu way ka qarankii iyo bal wadankii de waa kaa Muuse iibiyey, laba dekedoodna wuu xidhayaa. Dekadii Berbera way xidhmaysaa, waa ta aad looga qayliyey. Dekadii Jabuutiba inuu irsaaqadooda gooyuu doonaya, dekad kalena uu sameeyey isagu. Adigu arrintaasay kula muuqataa?
Anaga Jabuuti maxaa nagaga xidhan? Waa dal aan jaarnahay.
Waayahay, Berbera maxaad u xidhaysaan? Waayo dekada Berbera sababtaad u xidhaysaan ilen 20 kilomitir oo murabbaci.
Xamar bay leedahay. Xamar waa 18 kilomitir dherer ahaan. Ee xaggaasuu inaga maray, xaggii xeebta. Mar haddii badda lagaa qabsadana, gudihiina daqiiqaduba jeelka lagugu wada guri karaa. Hadduu doono ninkaas wuxuu odhan karaaba waa argagixiso meeshani oo gebigeenna wayna qabsan karaa. Maxaa faa'iide kuugu jira? Yaa kuu damaanada?
Haye, waayahe, dowlad dowlad qabsata adduunka maku aragta? Maba xumay la qabsadaa.
Yaa ku ictiraafsan dowladeedka adigu hal dal oo ku ictiraafay?
Horta yaan soo geliyay badda? Ixtiraafka weli maba dhicin be. Maxaa ku kulileeyey? Yaag anigu ixtiraaf baan ku bedelinayaa
Usuun baa inaga inagu dejinaya ictiraafe, siduu berigiiba inagu qanciyey ina Dhulbaantaha uu xasuuqayo, Maxamed Siyaad Barre uu ka argoosanayo unbuu kaarkan xoqeeye. Adigu waxaad
No, adeer, horta waxayna gelin wixii laga argoosanayo iyo wixii wax xasuuqaya waa meesheeda. Somaliland dhexdeeda baa timi. Anagu dad Somaliland baan nahay. Dee iyagu waa xasuuqaya, iyagaba aaga. Iyagu maxay sideen? Ma waraf bay dadka la dhacayeen? Marka waxa weeye Somaliland.
Kii bari dhakada ku sitee, goormuu idin ictiraafayaa? Ictiraafka uu Etoobiya idin ictiraaftana, dad baa Taiwan oo kale 20 dowladood baa ictiraafay, ilaa haddana lama aqoonsana, oo qalabkay soo saarta aad ogtahay iyo waxyaalaha ay soo saarto. Adigu ma hubtaa inuu Etoobiya idin ictiraafi karto oo United Nationna toos inoo qaadanayo?
Adeer, horta waa la isfahmaa. Waxaan kuu dhihi, haddii ay Etoobiya doonayso in ay badda soo gasho oo madaxweynuhu hadalka uu sheegay ay iyagu doonayaan, ictiraafkay bixinayaan. Nina dowlad kale, dowladina dowlad adduunka ma qabsato. Dowlad degaan waa la qabsadaa, laakiin se dowladina dowlad ma qabsato. De anigu dowlad baanahay, haddii la ictiraafo yay qabsan karaa. Ta labaad waxaan kugu darayaa, xuduud baa inoo dhexeeya, ha ka tegin. Xuduudka annaga iyo Etoobiya noo dhexeeya, baddaanu wada leenahay, laakiin xuduud ma wada lihin. Ku darso, xuduudka annaga nooma soo dhaafi karaan, annaga nooma dhaafi karno.
Waayahay.
Ganacsiga iyo ganacsi iyo wax wada dhisi baa naga dhexeeya.
Dowladda Waayahay, dowladda walaal, markaa iminka oo kale haddaan iminka nin Ingiriis iminkan weydiiyo ama nin Faransiis aan ku idhahdo, inteed dowladda Soomaaliya maxaad u taqaanaa? From Raas Kamboni ilaa Raas Casayr oo ah xuduudda Saylac ee Tuqushida ee halka xadkeenu Jabuuti ka leenahay ilaa koonaha kale Soomaaliya la yidhahdaa. Madaxweynaheeduna waxa weeye waa Xasan Sheekh, calankanna uu ka taagan yahay buluugi. Adigu dowladdan Isaaq laanteeda dhakada ku wado xaggee laga ictiraafsan yahay? Yaa ku yaqaana?
Adiga calankan xaggee laga ictiraafsan yahay? Halkuu Afrika, laakiin halkuu kaga yaala anu maba garanaya.
Calankani
Maradana sidata adigu Afrika halkay kaga taal?
Bal googlaha iminka ku qor baan kuri dee, maca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, calankana waa ka international loo yaqaan.
Caliyo. Wallahi ma garanayo anigu calankanaad sidato, mana ixtiraafsani. Runtii baa fiican, xitaa Afrika meelu kaga yaala ma garanayo.
Adigu ma ciyaalkii dhashay baa tahay 1991 wixii ka dambeeyey yaa tahay?
Anigu xilli kastaba aan dhasho da-dayda imaad weydiin adar, laakiinse hadal baynu ku wada hadalnay. Waxaan ku anigu calan baad i weydiisay, calankaygana anaa wata, kaad watona dadatona anigu maba garanayoba. Soomaaliya
Waxaynu u noqonaynaa
Afrikaa jirta geeskii.
Waaye, waxaynu u noqonaynaa jamhuuriyaddan Somaliland eed la gelinayso.
Haye.
Jamhuuriyaddan waxaa wada lahaa Gadabiirsi, saddexda dhardhaar ee ugu weynaa waa Gadabiirsi iyo Harti iyo Isaaq. Laba dhardhaar way go'een, Khaatumo ayay la baxeen gruubkii Hartigii way go'een markii dulmiga aynu u geysanay kadib. Samaroonna waa adiga arkay calanka buluugga wataa iminka saa looga dhex babinaya Boorame. Adigu waxaa ku weydiiyey, inta soo hadhay waa Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Adigu inay ma Isaaq laan baad adduunyada ictiraaf kaga doonaysaa? Waa iyo halkee dowladdaad haystaa? Waa tii.
Adarka Cali, anigu halla diid bay haayeen anigana.
Iga dhigayeen markaan la dagaalamayay aanu Soomaalida isleynay ilaa dadka shacabka ay way islaayaane. Markaan isdilaynay shalayto. Xadkee waa yoocada.
Xadkeedu waa
Anigu midda kale shalayto markii lay xasuuqay ee magaaladayda la dumiyey, magaalooyinkayga ee ay rusheynayeen Soomaaliya, dhul dhisan oo ay ka taagantahay jingada anigu kuma xisaabtamin, ee dhulka ballaadhintiisaan ku xisaabtamay inaan loo go'i karo. Iyagu haba go'ayna ma fiicnee, degmo iyo bar xitaa ma haystaan, maxay ku go'ayaan? Anigu dhulka qiimeeyo shalay
waaye. Xadkaagu waxaan maqlayaa adoo yidhi xadkaygu waa yoocada. Dhegayso, waxaa kaa soo booday inaad tidhi xadkaagu waa yoocada.
Xadkaygu waa yoocada aniga wiil.
Yoocada. Yoocada Dhulbahantaa leh, adigu ma Dhulbahantaa tahay? Miyaad Isaaq ahayn?
Mayaanu gabadh saaqa baan ahay. Xadkii Ingiriiskaan leehay anigu maxaa ku dhacay? Oo Somaliland maanta haddii la ixtiraafo Burcaya Hargeysa qabsana waayada maynu isu sodhanaa.
Ingiriis.
Adna Soomaali adna waxaad leedahay calan baad iga gadaysaa aanan garanaynba.
Maya, maxaa kuu kalifay inaad dad sharaf leh oo dad sharaf loo inaga go'ayo sida Ege, nimanka imika Dhulbaanteed yasaysaa waa nimanka imika Buuqdharkayn iyo laba tuulo kaa haysteen, xoog kaaga qaatay ee ciidankaagii qaranka qaatay, teknikadaadii qaatay.
Iyagana waa diidaysaa ya. Horta dhegayso.
Maxaad u yasaysaa ee gebigaaga hoog ku keenay og?
Horta boorqo dharkan iyo yocadaad maqashay waa Somaliland, hadda run baa fiicane. Ta labaad, waxaa jira dad Soomaaliyeed baa jira, dhul Soomaaliyeed ma jiro de, maxaa kugu dhacay?
Marka adigu iminka adoo Habar Jeclaa baaba lagaa haystaa dhulkaagii, nimankana haystaane, xaggaad yoocada iyo Ingiriis baana siiyey ula soo gelinaysaa. Isaaq dowladii dhammayd ee Somaliland baa baqatay oo Muuse gariiray.
Gaday baad doonaysaa inaad baaniga gado.
Iminka adigu ma aaminsantay inuu xasuuq ka dhacay Laascaanood?
Midda kale hubka Somalilander baa haysta aad iga leedahay, hub baa laga haystaa, hubka ayaa haystaa maxere Somaliland ma dhaafto magara wuu gala hubka dee Somalilander baa haysta.
Dee Somaliland yahu baa lagu yiri, Dhulbahantaba Somaliland ba.
Kugu dhacay Somalilander wadana halkuu yaallaa?
Muuse Ehlunaar maxaa isku tihin?
Maxay?
Muuse Ehlunaar ma madaxweynahaaga?
Muse waa adeerka, adeer gacliya Muse afka kala bax. Midda kale odaga weyn maxaa ku geeya aabbaa? Adiga hadda lagu cayaad bood xanaaqaysaaye, sidee mid qof weyn hayn?
Dee.